Wanaagsan, qodobada warka raadiyaha Codka Baay Bakool uu idin hayana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo oo war ka soo saaray gowraca xoolaha ee maalmaha ciidda. Maamulka degmada Xudur oo ku baaqay in la dhiso wadooyin waxtar u leh bulshada iyo deegaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar warbaahinta usoo gudbisay muuqaal jirdil ah oo ka dhacay xarunta taraafikada. Tababar lagu baranayo ka hortaga tabinta wararka la xiriira eexda oo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo oo wada dadaalo wax loogu qabanayo xaaladaha barakacayaasha. Jenaraal Maxamed Taxliil Biixi oo fagaare ka sheegay sababta xilkii taliyaha dhulka looga qaaday. Hirshabeelle iyo howlgalka ATMIS oo ka wada hadlay amniga garoomada diyaaradaha iyo garoonka diyaaradaha Beledweyne oo maanta xiran. Akhbaaraadka caalamka warkeenana waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegtay inay ka faa'iideysanayso amar diidada kasoo cusboonaatay dalka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni oo koobnaa.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleen muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.